Gadabuursow, waxbaa kugu soo socdaa, waa lagugu soo socdaa. Indhihiinna fura, dhegihiinna fura, waa inaad iska jirtaan siyaasadda. Ninkaa soo socdana waxbaanu sheegayaa. Saaxiiba, waxaa ku leeyahay ninka soo socdow joog, waxaad soo sidan celi. Fariin waxaan u dirayaa Gadabuursiga, fariinna wax cid wax soo wadaan u dirayaa fariintaa kalena. Gadabuursow, waxbaa kugu soo socdaa, waa lagugu soo socdaa. Indhihiinna fura, dhegihiinna fura, oo indhaha maskaxdiinnuna ha shaqayso, maskaxdiinnuna ha shaqayso. Maaha qori iyo dagaal kugu soo socdo maaha waxaan ka hadlayahay, laakiinse siyaasad mataqaanaayey laalaaban baa lagu mataqaanaa kugu soo socota. Waa inaad iska jirtaan siyaasadda ood ka digtoonaataan. Waa inaad indhihiina furtaan, meel dheer wax ka arka. Dhegihiinana waa inay meel dheer wax ka maqlaan. Nin la idhaa Barkhad Barakaale oonu ilmaadeernaaba beri mataqaanaa 80-kii iyo dhowr iyo siddeetanadii ay diyaaradaha Etoobiya waddanka duqayn jireen, diyaaradihii Xabashida five tahay, ayaa waxaanu odhan jirnay Barkhad Barakaale markay diyaaraddu soo socoto biyo kul dusheeda ayuu maqli jiray, isagoo saa noola fadhiya oona guux la maqlayn oon waxba aananu arkayn buu baxsan jiray, carari jiray. Markuu Barkhad Barakaale cararaa loola jiray, wallahi diyaarad baa inoogu soo maqan. Hadduu intaas iyo sii maqan yahayna waaba soo galaan diyaaraduhu. Barkhad baa niri, war sidaad waxba waa sideeyo? Dhegahayga wuxuu yidhi, dhegahayga ayaa dambadii iyo araabi yaala buuri, oo markay diyaaraddu soo marayso ayaan halkaa ka maqlayaa. War dhegihiinu meel dheer ha yaalaan Gadabuursow, indhihiinuna meel dheer wax ka arkaan. Intaa idinkaan ini farayaa, haddaad indhihiinu xidhnaayeen hadda fura, dheguhu hadday ini xidhnaayeenna fura. Ninkaas nin baa inoogu soo socda, ninkaa soo socdana waxbaanu sheegayaa. Saaxiiba, waxaa ku leeyahay ninka soo socdow joog, waxaad soo sidan celi. Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi. Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi. Waxaan kaa maqlayna maaha. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa hadalka. Kadis bay ayay arrintuna igu ahayd. Waxaan u mahad celinayaa Cishqi iyo saxaafadda. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Sabaroonona meeshaad joogta waa ina salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.